Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsanaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaa samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan gobol la dhaho Khasiima. Gobolka waxaa jiray nin la yidhaahdo Abujanwar. Ninkaa cimrigiisu wuxuu u dhexeeyey 38 ilaa 40, waxaana uu qabay gabar la yidhaahdo Umu Janwar. Xilligaa taariikhdu waxay ahayd 1990-meeyadii. Abujanwar wuxuu lahaa dukaan lagu iibiyo qalabka caafimaadka. Markii Umu Janwar ay isguursadeen, markii ugu horreysay waxay u dhashay wiilkiisa Janwar. Laakiin wiilkaa Janwar markay dhashay, isaga iyo ayada khilaafaad ayaa soo kala dhex galay, nolosha ayay ku heshiin waayeen, ilaa markii dambe go'aan lagu qaatay in nolosha la isku firaaqeeyo, qof kastana uu waddadiisa maro. Ummu Janwar iyo Abujanwar waxay kala tageen markii uu Janwar cimrigiisu ahaa 4 ilaa 5 sano. Markii ay kala tageen, Ummu Janwar meel gaara ayay u guurtay. Abujanwar wiilkiisa isagaa la haray, isaga ayaa haystay, isaga ayaana korsanayay. Si fiican ayuu u barbaarinayay oo wiilkiisa aad buu u jeclaa, maadaamuu ahaa curadkiisa. Janwar markuu cimrigiisu gaaray 8 sano, Ummu Janwar nin kale ayay guursatay, nolol kale ayay dhisatay. Laakiin Abujanwar ilaa wakhtigaa ma guursan, wiilkiisana isagaa hayay, isagaa daryeelay, isagaa ku dadaalayay. Abujanwar marka waalidiintii iyo walaalihii ayaa waxay ku dhaheen: "Abujanwar oo maxaa kaa khaldan? Wiilkaagu wuu weynaaday, cimrigiisu hadda 8 sano ayuu gaaray, si fiican ayaad u barbaarisay, u korisay, laakiin wiilku wuxuu u baahan yahay hooye ayuu u baahan yahay. Adigu nin shaqaynayaa tahay, badanaa dukaanka ayaad joogtaa, agabka ayaad iibinaysaa, marka qof yacni guriga jooga, cuntadii kuu sameeya, cunuga kaa haya ayaa loo baahan yahay, marka guurso." Abujanwar wuxuu yidhi: "Aniga xilligan igama hayso inaan guursado, ee wiilkaygaa ka baqayaa haddii aan guursado inay isfahmi waayaan xaaska aan guursado." War waxaa la yidhi: "Way isfahmayaan, adiga waa ku kantarooleysaa, hadday si xun ula dhaqanto markaa waa iska furaysaa, laakiin hadday si wanaagsan ula dhaqanto, xaas wanaagsan ku noqoto, dee carruur kale ayay ku dhalaysaa. Adigu waxaad rabtaa da'daadu inay socoto, aad gabowdid, kotameeyada lixdameeyada markaa gaartid maa rabtaa inaad guursatid? Hadday xaaskaaga hore kaa tagtay, waad aragtaa ayadu nolol ayay dhisatay oo shakhsi kale ayay guursatay, laakiin adigu ilaa hadda nolol ma dhisan." Abujanwar wuxuu yidhi: "Wakhtigeedii lama gaarin, marka wakhtigeeda la gaaro aniga ayaa guursan doona, iga daaya hadda, ha idadejinine." Haye ayay ku dhaheen, adaa noloshaada yacni mas-uulka, adaa noloshaada iskale, saarabti yeel baa lagu yidhi. Abujanwar waa yahay buu yidhi. Abujanwar marka xanaanaynta wiilkiisa, daryeelkiisa, tarbiyeentiisa ayuu ku mashquulsanaa. De booska hooyo iyo booska aabanimaba isagaa u buuxinayay, maadaama hooyadii meel gaara ay degtay, nolol gaarana ay dhisatay. Wakhtigu siduu u socday, Janwar markii uu weynaaday, cimrigiisuna uu gaaray 14 sano oo caqliyeystay, ayuu Abujanwar waxa uu go'aansaday inuu guursado. Waxaana uu guursaday gabar qaraabadiisa ah. Gabadhaasna Ummu Ciise ayaa la oranayay. Oo markuu sidaa u guursadayba, ay bila wada joogeenba, uur ayay u qaaday, waxayna u dhashay wiil la dhaho Ciise. Gabadhaa marka Ummu Ciise la dhaho, Janwar waxay u arkaysay sida wiilkeedoo kale, si wanaagsan ayay ula dhaqmaysay. Janwarna wiil aad u wanaagsan, degan, akhlaaq badan, aan dadka dhibka badan ahayn ayuu ahaa Janwar. Laakiin inta badan aabbihii ayuu dukaanka la joogi jiray, aabbihii ayuu caawin jiray. Wakhtiguu iskuulka aada mooyaane, xilliga kale oo dhan dukaanka isagaa joogi jiray. Laakiin Janwar dhibkiisu wuxuu ahaa waxbarashada kuma fiicneen. Ummu Ciise markay Ciise dhashay sanad kadib, haddana wiil kale ayay dhashay, wiilkaasna Axmed ayay u bixiyeen. Sannada kadibna gabar ayay dhashay, gabadhaasna Khadiijo ayay u bixiyeen. Walaaladan marka aad bay isku jeclaayeen, midba midka kale saa'id buu u jeclaa. Sidaa darteed Ciise dhanka waxbarashada aad buu ugu fiicnaa oo aad buu ugu dadaalayay, waalidkiisna sidoo kale xoogga ayay saarayeen. Axmed sidoo kale waxbarashada wuu ku fiicnaa, Khadiija sidoo kale, laakiin qofka keliya waxbarashada ku liitay Janwar ayuu ahaa. Janwar maadaama dhanka waxbarashada ay ku adkaatay, waxbarashadii maba sii wadinba, faraha ayuu ka qaaday. Waxa uu bilaabay dukaanka aabbihiis inuu qalabka iibiyo, alaabaha uu kala gadgado. Laakiin Janwar dhanka ganacsiga ayuu ku fiicnaaday. Markii lagu leeyahay qofbo hibo gaara ayuu leeyahay oo meel buu ku fiican yahay, oo sidan oo kale waxbarashaduu ku fiicnaan waayey, laakiin dhanka ganacsiga iyo iibinta alaabta iyo soo iibinta aad buu ugu fiicnaaday. Aabbihii Abujanwar badanaa dukaanka ma imaan jirinba.
Janwar uunbuu faraha kaga qaadi jiray. Jawara kanna dukaanka siduu dadka ula macaamilo, sida wanaagsanuu dadka u soo dhoweeyo, dukaankii macaamiil fara badan baa ku xidhantay. Intii alaab laga gadan jiray Abujanwar in ka badan ayaa laga gadanayay. Ciise xilligaa marka isagu waxa uu dhameeyey dugsiga sare, waxaana uu bilaabay jaamacad. Taariikhdu xilligaa waxay soo gaartay 2014-kii, halka Axmedna uu dugsiga sare sii gebagabaynayey. Sidoo kale Khadiijana Axmed ayay wax yar ku hooseysay, ayaduna gabagabada dugsiga sare ayay ku jirtay. Axmed 12aad ayuu ahaa, Khadiijana 10aad ayay ahayd. Marka Khadiijo 2 sana u dhineed, Axmedna waxaa u dhinnaa bilo oo keliya yacni inuu ka baxo. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday, Abujanwar oo gurigiisa iska jooga ayaa taleefankiisa lasoo wacay. Markuu taleefanka qabtay waxaa lagu yidhi, meeshaan kaala soo hadlayno waa xarunta booliska, ee waa inaad xarunta booliska timaadaa, wiilkaaga Axmed baa xiran. Abujanwar wuu argagaxay, sababtoo qof qoyskiisa ka mid ah weligii lama xirin. Wuu yaaba, wuxuu is yidhi, Axmeda kan muxuu sameeyey? Axmed marka mid dadaal badan ayuu ahaa oo dhanka waxbarashada aad buu ugu fiicnaa. Laakiin Axmed waxaa lagu soo qabtay isaga oo jooga meel maandooriyaha lagu isticmaalo. Meesha isagu yacni kuma dhex jirin, maandooriyana ma isticmaalayn, ee isaga iyo koox kaloo saaxiibadiis ah ayaa gaari wada saarnaa. Meesha ayuuna gaarigoodu taagnaa. Markii ay boolisku meesha ay yimaadeen, kadibna arkeen dhallinyaradan gaariga saaran oo iska baashaalaysa, booliska square bay ka qabteen. Gaariga kasoo dega ayay dheheen, waa la baaraya. Markii la baaray Axmed, laba maandooriya, laba maado maandooriya oo jeebkiisa ku jira ayaa la helay. Sidaa darteed ayaa isagay saaxiibadiisba loo soo xiray, xarunta booliska loo keenay. Waxaa soo tegay marka Abujanwar. Abujanwar wiilkiisa Janwar ayuu la hadlay, arrinkii u sheegay, waa lisa soo raacay, xaruntii booliska ayaa la yimi. Axmed akan marka aabbihii Abujanwar dadaalkiisii iyo inuu la rabay dee nin wax bartay aqoon-yahana inuu noqdo waa uu dumiyey. Markuu xarunta booliska Abujanwar sidaa u yimi, waxaa la yidhi, wiilkaaga arrinkaasi arrinkaasaa lagu qabtay, isaga hadda xabsiga ayuu muddo ku jirayaa. Abujanwar wuu yaabay, wuxuu yidhi, wiilkayga waa wiil dhallinyaro ah, arday weeye, iskuul buu dhigtaa, maxaa waxaan u geeyey? Wuxuu bilaabay inuu wiilkiisa looyar u qabto, u doodo. Ugu dambeyn waa loo soo daayey, laakiin waxaa la yidhi hadda kadib haddii lagu qabto sannado badan buu jeelka laqi doonaa. Hadda ardaynimaa lagu sii daayay. Maadada maandooriyaha ee lagu qabtayna maado yacni aad u xoog badan oo halisa ma ahayn. Laakiin dalka Sacuudiga sidiisaba dhanka maandooriyaha dowladda Sacuudiga lama tuso. Maandooriyaha yararka ah ayaaba qaarkood xabsi daa'in qof ku galaa ama loo dilaaba, iska badaa maandooriye kale. Marka waa loo degay Abujanwar, waxaa la wiilkaaga ka warhay. Abujanwar markuu Axmed ka soo daayay booliska aad buu ugu xanaaqay. Waryaa, maxaad waxaan u samaynaysaa? Aniga wax baraa kugu idhi, maandooriye jeebka igu qaad baan kugu idhi. Aad buu ugu carooday. Maalinkaa wixii ka dameeyey Abujanwar iyo Axmed uu isku xumaadeen. Markaa Janwar baa arrinka soo dhex galay oo odayga iyo Axmed heshiisiiyey. Axmedna wuxuu ku yidhi, nin waxaan kuu sheegaa, waxyaalahana ku jirto inaad ka baxdaa, waxbarashadaada xoogga saartaa. Axmed waayahay buu yidhi. Muddadaa marka Khadiija ayaduna dugsigii sare ayay ka baxday. Axmed laakiin isagu dugsigii sare markuu dhammeeyey, halkii laga rabay jaamacad inuu bilaabo, jaamacaddii faraha ayuu ka qaaday oo wuxuu bilaabay inuu magaalada iska wareegto. Heer aabbihii uu ku yidhi, haddii saas tahay aadan shaqaysanayn, aadnana jaamacad aadan dhiganayn, aniga guri ii joogi maysid, iga tag guriga, iga bax. Khadiija laakiin maadaamay dugsiga sare dhammaysay, mid qaraabadeeda ka mid ah ayay guursatay. Waxaa kuu soo haray Ciise. Ciise markii uu dhammeeyey iskuulka wuxuu ku baasay dhibco aad u sarreeya, wuxuuna ahaa wiilka keliya oo dee dhanka waxbarashada aan lagu gaarin xaafadda Abujanwar. Marka isagu wuxuu doortay inuu dhakhtarnimo barto. Marka dhakhtarnimada ma doonay inuu dalka gudihiisa ka barto, oo wuxuu rabay dalalkaa shisheeye inuu ka barto, Jarmalka oo kale, Maraykanka oo kale, waddamada yacni dalka dibaddiisa inuu ka barto. Abujanwar ayuu u yimi, wuxuu yidhi, aabo, aniga waxaan rabaa inaan jaamacadda waddamada shishe aan ka dhigto, sida Hindiya, Jarmalka. Aabihii baa yidhi, idhegayso wiil yahow, maxaa waddamadaa ka doonaysaa? Waddamo gaalo weeye. Waddankeena Sacuudiga jaamacado waaweyn baa ku yaala, waxbarashadu hodan bay ka tahay, way ka buuxdaa. Mid ka mid ah jaamacadaha Sacuudiga ku yaalla gal, wax ka baro. Waxa uu ku yidhi, aabe, waa run, waddankeena jaamacado way ku yaalliin, jaamacado fara badan ayaa ku yaalla, laakiin tayadaa laisku dhaafay. Jaamacado ka taya sarreeya ayaan rabaa anigu inaan ka soo baxo oo shahaadadoodu qiimo ay leedahay. Marka aabbe, ii ogolow dalalkaa shisheeye inaan wax ka soo barto. Aabbihii may buu yidhi, boqortooyada Sacuudiga uun ba wax ka dhiganaysaa, aniga waddan kale inaad wax ka baratid kuma ogolaanayo. Ciise xilligaa aabbihii hadalkiisa uu ku niyad jabay. Wuxuu is yidhi, hamiga aad lahayd malaha aabbaha saasuu kaaga hor istaagay. Ciise marka wuxuu garanayay qofka keliya Abujanwar Uu hadalkiisa qaato in uu yahay wiilkiisa weyn ee curadka ee Janwar. Ciise wuu soo tegey, walaalkii Janwar buu u yimi. Wuxuu yidhi, walaalo idhegayso, aniga waad og tahay dhibco saraan ku baasay, waxaan rabaa dhakhtar weyn oo caana inaan noqdo. Aabbahii marka waddada ayuu iga hortaagan yahay, waddada hamigeyga. Janwar baa yidhi, waa ku fahmi karaa, waan ogahay qof dadaal badan inaad tahay, ee maxaad u baahan tahay walaalkay? Aabe wuxuu kaa hortaagan yahay waa maxay? Adiga i fahmaya walaalka Janwaro. Aabbahay wuxuu iga hortaagan yahay inaan dalalka shisheeye aan wax kusoo barto, sida Jarmalka oo kale, Hindiya oo kale, America oo kale, waddamada inaan wax kusoo barto. Janwar baa yidhi, hadday saas tahay dhib male, aniga aabe kaala hadlaya, aniga arrinkan ka dhaadhicinaya, waayahay walaalka igala hadal. Janwar wuu soo tegey, Abu Janwar buu u yimi. Wuxuu yidhi, aabbo idhegeyso, Ciise waa shakhsi aad garanaysid, waa shakhsi waxbarashada aad ugu dadaala. Wiilku marka wuxuu rabaa hamiga uu leeyahay inuu ka rumeeyo, oo wuxuu rabaa dalal jaamacadahoodu tayo ay leeyihiin, si fiicanna caafimaadka loogu barto inuu ka soo baxo, si uu u noqdo beri ka maalin mustaqbalka dhakhtar weyn. Maanta marka haddii aan hamigiisa ka hor istaagno, beri heerka uu doonayo ma gaarayo. Marka aabba aan u ogolaano dee inuu jaamacadaha dalka dibaddiisa ah oo wax ka soo dhigto. Abu Janwar baa yidhi, laa, see dalka dibaddiisa muxuu ka doonayaaba? Dalakan baa wax walba yaalan, waa kuwa dhakhaatiirta jaamacadaha ka soo baxay, hosbitaaladay ka shaqeeyaan. Marka waddankiisa isagoo jooga mu wax barto, maxaa waddamada kale uu ka doonaya? Waddamo gaalo weeye. May aabe, waddamo gaale hadday yihiin dee cilmiga in laga soo bartiyaa diiday, cilmi uunbuu kasoo faa'iidaya, kasoo baranaya. Aabe waan ku baryayaa, u ogolow, nin dhalinyaro ah weeye. Haddii kale waxa ku adkaanaysa inuu halkan wax ka barto, sababtaa wuxuu is aaminsiiyey in uu waddamadaa waxbarasho fiican kasoo helayo, hamigiisana sida uu ku gaarayay hadafka uu leeyahay. Marka aabba haddii aan ka hor istaagno, aan dhahno boqortooyada Sacuudiga waxa ka barto, meel kale yuun aadin, waxaa dhici karta wiilkii hamiga uu lahaa inuu ku khasaaro. Sababta qofku wuxuu iska dhaadhiciyo way adag tahay in aad ka bedeshid. Wuxuu isdhaho dee halkaasi halkaasa wax ka helaysa, halkaasi halkaasa waxbarashadaada heerka ku gaaraysa. Ee aabbo anuu ogolaano. Abu Janwar wuxuu yidhi, waayahay wiilkayga Janwar, hadday saas tahay waanuu ogolahay, waxa soo barto, laakiin ma rabo dhaqamada reer galbeedka waxa inuu yeesho. Ma yeelanayo aab buu ku yidhi. Ciise waa nin wanaagsan, waa ninkaa garanayno siduu waxbarashada ugu dadaalo. Haye buu yidhi, adigaa mas-uuliyaddiisa qaadaya hadday wax ka yimaadaan. Anaa qaadaya Janwar buu yidhi. Markaa Janwar wuu soo tegay, maadaama Ciise laga ogolaaday in dalka dibadiisa loo diro. Walaalkii Ciise u yimi, wuxuu yidhi, walaalow, aabba arrinkan hadda wuu aqbalay. Ciise aad buu u farxay, walaalkii ayuu mahad celiyey. Ciisena dalka dibaddiisa ayaa waxbarashada sidaa loogu diray. Axmed baa kuu soo haray. Axmed maadaamuu dugsiga sare u dhameeyey, isagu jaamacad inuu aado waa uu diiday, sidoo kale inuu shaqeeyana waa uu diiday. Maadaama isaga iyo aabihii isku dhaceen, aabihii gurigu ku eriyay, dee nin aan shaqaysanayn waxnaanu baranayn aniga guriga ii joogi maayo, ii cuni maayo, ii cabi maayo, yidhi adeer. Ee waa inaad haddii aad gurigeyga joogaysa laba midkood, ama waa inaad waxbarashadaada wadataa ama waa inaad shaqaysaa. Abujawarna dadka yacni jiljilicsan ma ahayn, guriga ayuu ka eriyey, meelaha ku noolow buu yidhi, noloshaada adigu dabar, aniga ninaan nin ahayn guriga ii joogi maayo. Dee waa sida saxdaa, dee qofaan iska cunayo iska cabayo aanan waxba qabanayn guriga muxuu ka qabanaya? Nin weyn oo qaangaara waa inuu shaqeeya, waa sax, waa sida saxda ah, yaana warka ku dheeraane. Abujanwar markuu guriga ka eriyey, Axmed wuxuu bilaabay dee inuu dhalinyaro xun raaco. Badanaa dadka caqliga fiican mooyaane, dhalinyarada qaar marka guryaha laga eriyo qaarkood noloshay ka dhacaan. Si darteed isagu wuxuu bilaabay inuu dhalinyaro xunxun raaco, maandooriya isticmaasha. Janwar markuu arkay dee walaalkiisa oo waddada aan wanaagsanayn ku socda, Janwar wuxuu yidhi, aabe waa madax adag yahay, maadaama guriga ka baaciyay wiilka, yuuna wiilku hallaabine, waa inaad u gacanta la gashaa. Janwar Axmed buu u yeeray, dukaanka ayuu keenay. Wuxuu yidhi, walaalow idhegayso, aabe horta wuxuu kuu sheegay waa sax, nin weyn oo qaangaar ah oo caqli leh oo wax garanayaa tahay. Maanta inuu aabe wax kuu tilmaamo ma ahayn, ee waxay ahayd inaad adigu naftaada aad tilmaamtid oo aad dhahday naftaydii maxaa ii quman, maxaa ii fiican, maxaa ii xun, waxaasoo dhan inaad adigu ka fekertid ayay ahayd. Ee walaalkaygiiyow, aabe waan ogahay horta waa qof xanaaq badan, waa qof yaro madax adag, laakiin waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa inaad dadaashid, horumar gaartid. Wuu ku jecel yahay isagu. Guriga sababtuu kaaga ceeriyey waxa uu diidan yahay inaad noqotid mashaqayste, ee isagu wuxuu rabaa inaad noqotid nin karti leh oo shaqaysta. Hadda anigaa aaba kaala hadlaya, gurigana kugu celinaya, laakiin mid ayaan kaa codsanayaa. Waxaan u baahnahay in aad shaqaysid, aad ismuujisid, aabbe aad tustid in aad shaqaynaysid. Hadduu aabbe intaa arko waxba kugu dhihi maayo, xataa hal kelmad kugu dhihi maayo. Laakiin hadduu ku arko dee adigoo waddadaa xun ku socda, maandooriyahan iyo dhallinyarada isticmaasha adigoo la soo socda, isagoo arrinkaa wuu ka xumaanayaa, wuu niyad jabayaa. Adigana waxaa dhici karta beri ka maalin in lagu xiro, sanado fara badanoo xabsiga lagu xukumo ama dilba lagugu xukumo. Dee maandooriyaha halistiisa waa taqaanaa. Axmed marka hadalkii walaalkii Janwar baa saameeyey. Wuxuu ku yidhi, waayahay hadday saas tahay walaalow, taladaada waan qaadanayaa.
Laakiin maxaan ka shaqeeya? Dukaanka kaala shaqeeya? May, buu yidhi, dukaan kale ayaan leeyahay. Marka xilligaa Janwar dukaan kale ayuu furtay. Dukaanka kale alwaaxda ayuu ku iibinayay. Dukaanka kale aan leeyahay alwaaxda aan ku iibiyo ayaad ka shaqaynaysaa. Dukaanka kale shaqaalayaal kalea jooga, adaa mas-uul ka noqonaya, adaan kuu dhiibaya. Halkaa ka shaqeey, gurigana dee caadi u imow, aabana anaa la hadlaya. Haye, buu yidhi Axmed. Wuu yeelay. Janwar aabihii ayuu Axmed kala hadlay. Abu Janwar wuxuu yidhi, inta keliya aan u baacbaacinaya markii hore u eryoonayay in uu shaqaysto uun ayay ahayd. Maadaama uu shaqaysanayo hadda, dee wax dhib aan ku haysto ma jiro. Guriga wuu joogi karaa, wuxuu rabo igala hadli karaa. Hadda ayuu yahay qofka saxda ah, yacni wiilkayga hadduu yahay. Haye, buu yidhi Janwar. Janwar xilligaa cimrigiisu waxa uu gaaray marka 28 ilaa 30 sano ayuu noqday. Ilaa wakhtigaasna ma guursan, horumarinta ganacsiga ayuu ku mashquulsanaa Janwar. Marka aabbihii Abu Janwar baa isha ku hayay. Wuxuu ku yidhi, wiilyahow, xaggee u socotaa? Ilaa hadda ma aadan guursan, ganacsigan iyo shaqadan faraha badan aad haysid, wiilow, kuma dan aha ee inaad nolol dhisatid ayaa dan ku ah. Nolosha guurku waa nolol qurux badan. Ma waxaad rabtaa cimriga intaad sii dhaaftay 40-ka cagaha la gashay inaad guursatid? War anigu waxaan rabaa carruurtan awowaha u ahay aad dhashid inaan arko, aan la ciyaaro. Ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ku guursataa, haddii kale anaa khasab kugu guurinaya. Janwar waa yahay, buu yidhi aabe, anaa raadinayo qof igu habboon oo dookhayga ah. Muddo yar kadib Janwar waxa uu la yimi gabar Ciraaqiyad ah oo la yidhaahda Naadiya. Naadiya waxay ahayd gabar aad u qurux badan, akhlaaq leh, degan. Aabbihii ayuu u sheegay in uu rabo gabadha inuu guursado oo reerkooda looga doono. Abujanwar laakiin arrinkaa kuma yara qanacsanayn, oo isagu waxa uu rabay Janwar inuu guursado gabar qaraabadiisa ah, yacni gabar abtigii ama adeerkii ama eedadii ama habriirtii ay dhashay. Lama doonayn marka gabar Ciraaqiyada inuu guursado. Haddii intaa laga soo tagana, wuxuu rabay gabar Sacuudiyad ah inuu guursado. Laakiin jacaylku waxaasoo dhan ma qoro, waxaasoo dhan wuu ka awood badan yahay. Qofku qoomiyaduu doonaha ahaado, haddii uu qofku mar qof jeclaado, qofkaa oo keliya u muuqdo, wax kale uma muuqdaan. Qofkaa inuu helo uunbaa u cad. Abu Janwar wiilkiisa Janwar buu u yimi. Janwarow, waa maxay waxaanaad wadid wiilkayga? Dee gabadhan Ciraaqiyad weeye, gabar Sacuudiyada ugu yaraan ma iska doonatay ama reerka qaraabada aan gabar kaaga doono? Janwar baa yidhi, aabay dhegeyso, aniga gabadhan ayaan caashaqay, gabadhan ayaan rabaa, gabadhan ayaa guursanaya, ee gabadhan ii doon. Abu Janwar marka wiilkiisa Janwar wuu jeclaa, sababtaa Janwar baari ayuu ahaa, wax walbana dee aabihii isaga u qaban jiray. Odagu badanaa uu iska nasan jiray arrimaha ganacsiga, waxyaalahaasoo dhan qoyska isagaa beeli jiray, wax walba Janwar baa qabanayay. Yani hawsha ugu badan 90% qoyska Abu Janwar, Janwar baa qabanayay. Marka Abu Janwar wiilkiisa maadaamuu jeclaa, wuxuu yidhi, waayahay wiilkayga, haddii aad mar jeceshahay, adigana aad doonaysid, dhib male, anigana waan kuu doonaya. Gabadhi ayuu u doonay, qoyskeeda ayuu uga doonay. Qoyskii Naadiyana way aqbaleen. Janwar iyo Naadiya sidaa ayay isku guursadeen. Janwar marka gurigii ehelkiisa wuu kasoo guuray, guri kale oo gaara uu dhistay ayuu u guuray. Markii hore dee guriga Ummu Ciise ayuu degnaa. Ummu Ciise xataa Janwar aad bay u jecleed, wiilkeedoo kale u arkaysay. Gurigaa kale ayuu la degay, guriga ayay wada degnaayeen isagay Naadiya. Labadu aad bay isku jeclaayeen. Noloshoodu sidii malabkii oo kale ayay u macaan badneed, nolol qurux badan, degan, buuq aan lahayn. Janwar yacni guurka wuu ku nafisay, wuu ku nastay. Muddo kadib Janwar hooyadii baa u timi, Ummu Janwar baa u timi. Hooyadii markay u timi gurigiisa ayay timi, waxay tihi, Janwarow, aniga waxaan rabaa in aan kula joogo. Ninkii hore aan isguursanay ayaan isku soo dhacnay, aniga ma doonaya ninkaa inaan la noolaado, waan iska furayaa. Sax, buu yidhi hooyo, aniga way la noolaan kartaa, waa ila joogi kartaa, hooyadii baa tahay, waxaa rabtid waan kuu samaynaya. Haye, bay tiri. Guriga ayay la joogtay gabadha Naadiyana. Marka Janwar hooyadii hooyadeed oo kale ayuu aragtay. Muddo yar markii gurigaa joogtay Ummu Janwar ninkeedii ayay iska furtay. Marka gurigan uu Janwar degan yahay, asbuucii 2 ilaa 3 jeer waxa u imaan jiray Abu Janwar. Xilligaa marka Janwar xaaskiisa Naadiya uur bay u qaaday, wiil ayay u dhashay. Wiilka ayaa u dhashay ayuu soo booqan jiray Abu Janwar oo guriga ugu imaan jiray. Wiilka uwaa wuu jeclaa. Marka qaarkoodna wiilkiisa Janwar ayuu iskala sheekaysan jiray. Maadaama hadda gurigii ay timi Ummu Janwar, hinaase ayaa meesha soo galay oo waxaa hinaastay Ummu Ciise. Ummu Ciise maadaama ay ogtahay asbuuc kasta 2 ilaa 3 maalin inuu odaygeeda Abu Janwar uu aado guriga wiilkiisa Janwar, dee guriga wiilkiisa Janwarna waxay ku ogtahay in ay joogto xaaskiisa hore ee Ummu Janwar. Waxay tiri, waxaa dhici karta arrinkaa in uu odaygaaga la sheekaysto xaaskiisa hore, kadibna ay dib isugu noqdaan, adigana wax muhiimada uu ku siin waayo. Arrinkaa ayay ka baqday. Marka Janwar baa fahmay, wuxuu dareemay mararka qaarkood markuu guriga booqdo Janwar, marka mararka qaarkood xaaskiisa iyo wiilkiisa yar buu kaxayn jiray.
Ummu Ciise ayuu u geyn jiray, wuu booqan jiray, aabihiisa gurigaa jooga ayuu ugu tegi jiray. Ummu Ciise ayuu dareemay ayadoo leh, aabbaha badanaa gurigaaga ayuu soo aadaa, waan garan lahay gurigaaga sababtuu u aadayo isaga oo adiga aad halkan ugu imaan kartid. Janwar markaa jaa nin caqli badan buu ahaa, wuu fahmay in yacni Ummu Ciise ay masayrsan tahay, ayna ka masayrsan tahay Abu Janwar inuu ku noqdo hooyadii. Sa darteed wuxuu yidhi, eedda dhib ma leh, anigaa aabba la hadlaya, hadda kadib guriga joog baan dhehaya, anigaa cunuga guriga kugu keenaya, guriga ayaa kula ciyaaraysa. Ummu Ciise way faraxday. Aabihii Abu Janwar ayuu arrinkaa u sheegay, wuxuu yidhi, aabow, waxba ha soo lugan, hayse soo dhibin, anigaa ku imaanaya. Abu Janwar waa yahay buu yidhi, laakiin Abu Janwar bishii 2 ilaa 3 maalin ayuu guriga Janwar tegi jiray. Janwar xilligaa marka waxaa la joogay oo badanaa u imaan jiray walaalkii Axmed. Walaalkii Axmed badanaa dee guriga Janwar ayuu, maadaama aabihii mararka qaarkood isqabsadaan oo Axmed iyo aabihii badanaa dabiyo baasiinba isku ahaayeen, wuu soo carari jiray guriga walaalkii Janwar buu imaan jiray, qol ka mid ah guriga ayuu seexan jiray. Janwar xilligaas sidoo kale waxaa u imaan jirtay gabar ay walaala yihiin, ay isku hooyo yihiin, laakiin kala aabbe ay yihiin. Hooyadii baa dhashay, oday kale ay kala tageen ayaanu u dhashay. Gabadha magaceeda Leyle ayaa la oranayay, cimrigeeduna wuxuu ahaa 19 sano jir. Gabadhu gabar qurux badan bay ahayd, laakiin akhlaaqdeeda iyo ixtiraamkeedu aad buu u hooseeyey. Gabadha maadaama ay guriga timaado, Axmedna uu badanaa guriga joogay, ayadii Axmed ayaa guriga isku araarkay, waa la isbartay. Axmed gabadha aad buu uga helay, ayaduna aad bay uga heshay, ilaa markii dambe jacayl la isku sheegtay. Jacaylkoodii uu noqday mid isku bedela in ay go'aansadaan inay nolosha ku midoobaan. Sidaa darteed Axmed wuu soo tegey, aabbihiibuu u yimi, wuxuu yidhi, aabo, waxaan rabaa Leyle inaad igu dartid. Abujanwar baa ku yidhi, dhib ma leh, Leylada aad ka hadlaysa waa Leyladee? Waan kuu doonaya gabadhu hadday gabar fiican oo qoys fiican ka soo jeedo. Waxa uu yidhi, Leyla waa gabadha ay isku hooyada yihiin walaalka Janwar. Abujanwar wuu yaabay, waraa ma xishoonaysid miya? Gabadhu walaalka ayay la dhalatay, walaasha oo kale inaad ka soo qaadid ayay ahayd, guura kan oo kale ma dhici karo, anigana gabadhaa kuu dooni maayo. Axmed baa markiiba xanaaqay oo yidhi, aabe, adiga malaha imaba jeclid aniga, sababtaa wax walba aan kuu soo bandhigto waad iga diidaa. Aniga gabadhan waan jeclahay, kamana maarmo, ayaduna way jeceshahay. Anigay ayaduna waxaan go'aansanay inaan isguursanno, adigana waxaa la rabay gabadha inaad ii doontid. Waxa uu yidhi, markii aan kasoo tagno gabadhaas inay Janwar la dhalasho walaashii ay tahay, aniga walaaltinimadaa ay Janwar walaalaha yihiin kuguma diidayn, ee sababta aan kugu diiday waxa weeye gabadhaasi gabar akhlaaq wanaagsan ma ahan. Abujawar marka wuxuu garanayaa gabadha dabeecadaheeda iyo dhaqamadeeda. Wuxuu yidhi, gabadha xataa dharkay xirato dhar wanaagsan ma ahan, gabar kuu fiican ma ahan, ee wiilkaygiiyow gabadhaa iska dhaaf, anaa gabar qaraabada kuu doonayo qurux badan ama gabdhaha quruxda badan oo asturan oo wanaagsan oo akhlaaqda fiican mid uun farta ku fiiqo anaa kuu doonaya, kuu guurinaya, xataa guurka kharashkiisa anaa bixinaya. May buu yidhi aabe, taas oo keliya ii cad, aniga Leylaan doonayaa, Leyla ayaa raba inaan guursado. Horaa loo yidhi, xumaanta qofka aad jeceshahay kuma dhibto. Dee horaa waxay wad qofka 99 calaamadood oo ceeba adigoo ku arka ayaa haddanana hal wanaag baad ku jeclaanaysaa. Marka jeceelka saasa ayuu yidhi wiilka inuu ka samarsiiyo gabadha. Wuu ka diiday, wuxuu yidhi, may aabe, si kastay u xumaad, si kastay tahayba anaa ku qaadanaya. Hor wuxuu yidhi, wiilow ka joog, aniga gabadhaas kulama rabo, kuguna dari maayo, kuuna dooni maayo, aday ku taala waxaa rabtay samee. Marka Axmed isagoo aad u welwelsan wuxuu yidhi, aabe meesha keliya laga mari karo waa Janwar. Janwar haddaan u sheego, Janwar ayaa la hadlaya, arrinkan aabba wuu aqbalaya. Axmed wuu soo tegey, walaalkii Janwar ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, walaalow, aabe ayaa rabaa arrin in aad igala hadashid. Janwar baa yidhi, arrinku waa maxay? Wuxuu yidhi, walaalow, aniga walaashaa Leyla ayaan jeclay, aniga ayaduna ay jeceshahay, anigana waan jeclahay, aniga marka ayada waxaan rabaa inaan guursado. Janwar marka wuxuu garanayaa Leylo inaysan ahayn qof wanaagsan. Janwar walaashii hooyadii dhasha ha ahaato waa sax, laakiin xaqiiqada nin ka leexleexda ma ahan, waa nin yacni dadka aan waxba u qarin. Wuxuu yidhi, gabadhaasi anaa hooyadii dhashay, anaa kaa garanaya, gabar wanaagsan maahan, marar fara badan ayaan isku dayay habdhaqankeeda inaan bedelo, laakiin ayadu way ixtiraami weyday. Waxay aragtaa qof yacni si xun ula dhaqmaya, qof aan ayada muhiimad u hayn bay aragtaa. Laakiin aniga marar fara badan baa waxaa ku yidhi, walaalay, sidan iska bedel, dharka noocanaa xiro, hadallada noocaad ku hadlaysid iska hubi. Marka waa gabar yacni qaylo badan oo yacni markii laba kelmadood la dhahaa, laba kelmadood cayiga kugu soo tuuraysa intay markaba isbedesho. Janwar wuxuu yidhi, aabe hadalka kuu sheegay waa sax Axmedow, gabadhaa maadaama aniga kaa badsho, aniga soo walaalkeed maahi, anaa kuu ammaani lahaa walaashay, laakiin nin kuu fiicnayn baan ogahay. Adiga iyo iyaduna inaydan ishaynayn, adigana qofkaa tahay baan garanaya, iyaduna qofkay tahay baan ogahay, oo adigu dee nin dabeecad fiican ma tihid, sidoo kale nin dhaqamadiisu ay wanaagsan yahay adba ma tihid. Wuxuu yidhi, saas ay tahay annagaa isku rabna sidaa, walaalow ma jeceelkeenna ayaad adigu kasoo horjeedaa? Janwar wuxuu yidhi, Hadday saas tahay, meesha jecel yaallo aniga jecel ka hor imaan maayo. Aabbana anigaa kaala hadlaya, arrinkanna anigaa ka dhaadhicinaya. Axmed wuu farxay. Haddaa walaal xaqa ku hadashay, buu yidhi. Markaa Janwar wuu soo tegey, aabbihii buu yimi. Wuxuu yidhi, aabbo, Axmed maxaa Leyle ugu diidan tahay? Aan isku ogolaano labada, aan isku guurino. Abuu Janwar baa yidhi, wiilkayga waad og tahay Axmedna nin fiican ma ahan, Leylana waad garanaysaa qof fiican ma ahan. Labadooda waxaan ka baqayaa hadhowda dee dhibaato intay ka dhex dhacdo, in hadhowdi maalin kasta buuq nagu soo kordho, hadhowdi ay kala tagaan. Anigana waxaan diidayaa dee qoyskaaga, qoyska hooyada iyo aniga inaan isku xumaano. Arrimaha ayaan ka cararayaa. Janwar baa yidhi, aabbay dhegayso, labadoosoo isma jeclahaa, waan isku daraynaa. Hadday isku dhacaan oo kala tagaan waa arkaynaa, hadday isla joogaanna waa arkaynaa. Bal maadaama is jecel yihiinna dhalinyaro yihiin, aan faraha iskaga qaadno. Haddii kale waxaa dhici karta inay isla baxsadaanba oo arrinku cirka isku sii shareero. Abu Janwar waayahay buu yidhi, waan ogolahay wiilkayga. Marka Axmed iyo Leyle waa la isku daray, way isguursadeen. Axmedna guriga aabihii Abujanwar ayuu dhinac ka degay, laakiin isagu waxa uu ka shaqaynayey dukaanka walaalkii ee alwaaxda uu ka shaqaynayay, halkaasuu shaqada ku hayay. Axmed noloshiisu nolol degan ayay ku socotay, isaga iyo Leylana waa la isfahmay, noloshooduna si degan ayay u socotay. Janwar baa kuu soo haray. Janwar xilligaa wuxuu bilaabay ganacsigiisa inuu sii horumariyo. Dukaan saddexaad ayuu wuxuu ka furay Riyaad buu ka furay, caasimaddu ka furay. Markaa Janwar wuxuu go'aansaday halkaa inuu u guuro, uu dego, isagoo weliba ganacsiga qoyska maamulaya, dukaanada aabihii uu leeyahay iyo kuwa isagu leeyahayba. Riyaad buu joogay, dukaamadaa kale dad baa uga shaqaynaya, wuu ka warhayay, marmar buu soo booqanayay. Halkaasuu degay, halkaasuu dukaankii kale ganacsigiisa u ballaartay, ganacsi aad u kala socda ayuu noqday. Abujanwarna wiilkiisa Janwar aad buu ugu kalsoonaa, oo qofka keliya ganacsiga qoyska lagu aaminay ayuu ahaa. Sidoo kale Janwar aabihii baari buu ahaa. Odaygu wax kasta uu rabo Janwar baa u samayn jiray. Janwar cid aan ahayn isagu yacni kumaba xirnaynba. Hadday odayga dhibaato yar soo gaarto, Janwar buu wici jiray. Janwar marka mas-uulka xaafadda ayuu ahaa. Janwar maadaamuu Riyaad yimi, halkaa shaqada uu ka kala waday. Habeen habeenada ka mid ah, saacaddu markay ku beegneed 11-ka habeennimo, Janwar xilligaa aabihii bay wada hadli jireen. Taleefanka aabihii ayuu wacay. Taleefanka aabihii wuxuu arkay inuu dhacayo, laakiin aan laga qabanayn. Cabaar kadib Janwar taleefankiisa ayaa lasoo wacay. Markuu eegay taleefankiisa in lasoo wacay, waxaa soo wacaysa Umma Ciisa. Waa uu ka qabtay. Waxaa ku tiri, Janwarow, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad u timaadaa. Janwar baa yidhi, eedda, maxaa dhacay? Waxay tiri, waalidkaa waa uu dhintay. Janwar hadalkaa markuu maqlay wuu argagaxay, adduunkaa la wareegtay. Isla markiiba gaarigiisa ayuu kaxaystay, wuu cararay, magaaladii kale ee waalidkii joogeen ayuu tegey. Halkaa markuu tegey waxaa arkay qoyskiisii iyo qaraabadiis ku urursan iyo aabihiis oo dhintay. Aabihii geeridiisuna geeri dabiici ayay ahayd. Markaa Janwar iyo qoyskii Abujanwar baa la qaaday, waa la soo aasay, 3 beriyo tacsiyaa loo dhigay. Tacsidii markii ay dhacday kadib, Janwar walaashii Khadiijo ayuu u yeeray. Waxuu yidhi, walaalay, waan ogahay hadda mawduucii dhaxalka ayaa meel kasta ka imaanaya. Aniga hadda haddii aad dhaxalkaaga rabtid, diyaar ayaan u ahay, qaybta dhaxalkaaga waan ku siinayaa. Khadiija waxay ku tiri, may walaalkay, aniga ma doonayo qaybta dhaxalkayga inaad siisid, maadaama qoyskeena dhaxalkooda uu badan yahay ganacsi. Waxaa rabaa ganacsiga faa'iidadiisa sanadkii inta la faa'iido in intayda la iga keeno oo ganacsigaas uu socdo, ee ma rabo inaad tukaan haafkii igu wareejisid ama lacag aad isiisid. Arrinkaa Janwar wuu ku farxay. Wuxuu yidhi, walaashaydii, caqligaagu aad buu u shaqaynayaa. Aniga waxaan islahaa lacag isii bay kugu dhihi doontaa, dukaanka haaf ii jar bay la imaan doontaa, laakiin qof aad u fakaraya ayaa tahay. Sidan anigu kula rabay ayaad adigu noqotay. Way faraxday Khadiija. Khadiija marka faa'iidada sanad kasta dukaanada ka soo gasha Abujanwar uu lahaa oo Janwar mas-uulka ka yahay, haafkeedaa laga siin jiray. Ayadu marka sanad kaste faa'iidada la helo haafkeeda qaadan jirtay. Janwar xilligaa wuxuu ku fakeray, bal walaalkii Axmed talo muxuu dhihi doonaa? Waayo wuxuu ogaa Janwar Axmed inuu yahay kan ugu dhibka badan qoyska, uuna soo istaagi doono, aniga dhaxalkayga ayaan u baahnaa. Axmed marka isaga ruuxiisa fikirka noocaasa kuma jirin oo Janwar uu ku fakarayo. Laakiin Axmed xaaskiisa Leyla ayaa ku tiri, aabbaha hanti fara badan ayuu lahaa oo adiga iyo walaalahaaba iniga dhintay. Adiga maxaad halkan u fadhidaa? Dhaxalkaaga qaybtaada waa inaad soo qaadataa oo aad adigu ganacsiga aad kala wadataa. Kadib waxaad noqonaysaa nin hantiila ah. Ma waxaa rabtaa ganacsigaagu inuu yacni hantidaada ama dhaxalka aad leedahay Janwar inuu kugu dhex jiro? Ma Janwar baa weligaa ku maamulaya? Ma Janwar baa weligii ina maamulaya? Adigu goormaad gaar noqonaysaa? Goormaad adigu noloshaada iyo nolosha ganacsigaaga aad maamuli doontaa?
Bal ka warran qofka ay ku dirayso waa walaalkeed ay isku hooyada yihiin. Axmed marka hadalka xaaskiisa ayuu qaatay. Waa uu soo tegay Janwar ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, walaalo, waxaan u baahnahay in aad qaybtayda isiisid. Yacni aabbahay hantidu ka dhintay, dukaamadu ka dhintay, haddii dhaxalku dukaan ka mid ah igu soo aaday, dukaankayga inaad isiisid. Janwar baa wuxuu ku yidhi, walaalo, idhegayso, aniga ma doonayo in aan dukaan ku siiyo ama lacag aan ku siiyo, ee waxaa rabaa hantidaadu inay dukaamada kugu jirto, sanad kastana faa'iidada la gaaro haafkeeda inaad qaadatid. Haddii aad dhahday hadda dukaan isii aan kugu wareejiyo, waxaan ka baqayaa dukaanka inaad iska gubtid, ganacsigana si fiican uma taqaanide, kadibna aad aniga igu soo laabatay adigoo i baryaya. Marka walaalkii waxaan diidanahay taasi inay kugu dhacdo, ee waxaan rabaa inaan ganacsigan sii wado. Dee adiga maadaama dhaxal ku leedahay ganacsigan aabbahay, aad share igula ahaataan, sharekiinana aad sanad walba dee inta faa'iidada soo baxda aad yeelataan. Axmed wuxuu yidhi, may, aniga ma rabo, ma rabo, ee waxaa rabaa dhaxalkayga inaad siisid. Janwar wuxuu yidhi, haddaba aniga dhaxal aan ku siinaya haba yaraatee ma jirto, waxaan kugu wareejinayana ma jirto. Marka ma awoodo Axmeda kani Janwar inuu maxkamadda ku dacweeyo. Waxaad isweydiinaysaan muxuu maxkamadda ugu dacweyn waayey, hantidiisa haafkiisa uga qaadan waayey? Sababta waxa weeye, Abun Janwar maadaamuu aad u jeclaa wiilkiisa Janwar, una garanaya wiilkiisa Janwar inuu yahay wiil daacad ah, jecelna walaalihiis, oo aad u jecel walaalihiis inay hormaraan, horumarkooda oo keliya ka shaqeeyo, dhibaatadoodana uusan jeclayn, wuxuu garanayay inay tanoo kale imaan karto. Sidaa darteed hantida dhanba wuxuu ku qoray magaca Janwar. Janwar isagoo hantida intaa laegla wareegi karo oo aniga iskale uu dhihi karo ayuu haddana diidanaa, oo wuxuu rabay dee qof walba qaybtiisa inuu siiyo. Arrinka ayuu kasoo horjeeday. Marka magaca Janwar baa ku qornaa. Janwar marka aabihi ma dhihi hantida waa leedahay, laakiin magaciisa ayuu ku qoray si aysan cidna uga hor imaan beri ka maalin hadduu dhinto. Yacni Abu Janwar aad buu u fakeray. Janwar waxa uu ku yidhi walaalkii, hadday saas tahay meel dheer ama meel gaaban fuulo, bal kaale adigu hantidan kale qayb iga qaad. Axmed markaa wuxuu og yahay inuusan lahayn awood uu kaga qaado. Axmed iyo Janwar markaa way isku xumaadeen, xasaasiyadda ayaa labadooda ku kacday. Janwar iyo Axmed markaa dhibaato ayaa soo kala dhex gashay. Axmed marka wuxuu og yahay walaalkiisa Ciise in uu Janwar hantidii u daayay, waayo markuu Janwar soo tegey walaalkii Ciise ayuu u yimi. Xilligaa Ciise dhakhtar dhammaystiran ayuu noqday, meel hosbitaala ayuu furtay, hosbitaalka ayuu ku shaqeeyaa, dadka ugu adeegaa. Marka meesha ayaa u kala kacsan. Wuu soo tegey Janwar, wuxuu u yimi Ciise, wuxuu ku yidhi, walaalkay Ciisow, dhaxalkaaga haafkaaga ma ku siiyaa mise hanti wadaag baa igulaha ahaanaysaa? Ciise wuxuu ku yidhi, walaalow idhegayso, aniga inta aan dhaxal leeyahay adigaaba ku siiyeyba, waayo waxaad ii qabatay ayaa ka badan inaan kugu dhahay hanti wadaag baa kula noqonaya ama qaybteeda isii. Aniga hadda waan isku filanahay, hanti fiican waan haystaa, waan shaqaystaa, adigana qof wanaagsan baa tahay. Inaan jaamacadda aado, aan wax soo barto, heerakan aan soo gaaro, waxaasoo dhan adigaa ka dambeeyey. Aniga abaalkaaga ma aqaan waxaa ku gubo, see hanti iyo dhaxal iyo waxaa kagala gorgortami karaa? Adigu booska aabbahay ayaad iigu jirtaaba. Hadalkaa Janwar wuu ku farxay. Axmed baa laakiin ka naxay, oo sababta Axmed ma doonin, wuxuu rabay inuu Ciise dhaho dhaxalka haafkaygaan u baahanahay. Janwar wuxuu yidhi, walaalow idhegayso, dhaxalkaaga xaq baa u leedahay, anigana kaa qaadan maayo. Hadday saas tahay aniga sida aan jeclahay baan samaynaya. Sidaas waxa weye share baan ahaanaynaa, sanad kasta faa'iidada soo baxda haafkeeda ayaan ku siinaya. Haye buu yidhi Ciise. Ciise marka sanad kasta faa'iidooyinka soo baxa ayuu qaadanaya, oo lacag ayaa sanad kasta usoo dhacaysay isagoo fadhiya. Waxaan oo dhanna waxaa ka kala shaqaynayay Janwar. Laakiin Janwar wuxuu ka harsan waayey Axmed. Markuu arkay Axmed kan inuu dhibaato ku hayo, wuxuu is yidhi, adigii Axmed intaysan dhibaatayna dhex marin, waxaa dhici karta waa bini aadan walaalkaa inuu isbedelo, adiga dhibaato kuu geysto ama adiga aad dhibaato u geysatid. Sidaa darteed Janwar wuxuu go'aan ku gaaray in uu haafkiisa siiyo. Marka markii dhaxalkii la qaybiyey, dukaan baa kusoo hagaagay ninkii ahaa Axmed. Dukaanka ayuu u dhiibay, wuxuu ku yidhi, waayahay, dukaanka ilaasho, ka shaqayso. Axmed marka dukaankii markuu is yidhi ka shaqay oo ganacsiga dukaanka kala wad, nin aan ganacsiga waxba ka aqoonin buu ahaa, uu kala wadi waayey, uu ku jaawareeray. Markuu arkay dee inuu sii khasaarayo, dhulka sii galayo, ayuu walaalkii Janwar u yimi, walaalo dhegeyso, aniga markii hore waan khaldamay, saan ma aha inaan sameeyo, fudayd ba ay qaaday, ee waxaa rabaa hanti wadaag inaan kula ahaado. Janwar waayahay buu yidhi, soo dhawow. Janwar iyo walaalkii Axmed marka way heshiiyeen, oo yacni dad wanaagsan ba isku noqdeen. Dhibaatadii dhex taallay, xasaasiyaddii dhexdooda ka kacday, wixii oo dhan waa laga heshiiyey. Janwar marka hogaamiyaha qoyska ayuu noqday. Ummu Ciise xataa waxay ku faraxday qaabka Janwar wax u maamulayo. Saasay tahay Janwar qaraabadiisa, ehelkiisa dhammaan wuu ka warhayay. Xataa xaaska aabihii uu ka dhintay Ummu Ciise wuu ka warhayay, mar kasta wuu booqan jiray, hooyadii oo kale ayuu arkay. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday Janwar guriga wuu ka maqnaa, magaalada ayuu ku maqnaa. Ummu Janwar ayaa guriga joogtay. Xilligaa marka xaaska Janwar ee Naadiya uur ayay lahayd, waxay ku jirtay bilihii ugu dambeeyey ee dhalmada. Habeenkaa marka Naadiye fooshi ayaa qabatay. Ummu Janwar markay aragtay gabadhii oo fooshu qabatay, Janwarna uunan guriga joogin, labadooda keliya ay guriga joogaan, isla markiiba taleefankeeda ayay qaadatay, waxayna wacday taleefanka wiilkeeda Janwar. Laakiin waxay aragtay taleefanka wiilkeeda Janwar oo xiran. Way yaabtay, waayo Janwar inuu taleefankiisa xirto suuragalba ma ahayn. Waxay istiri malaha wiilka taleefanka jaajarka ayaa ka dhacay, sidaa ayuu taleefanku u dansan yahay, meel fog ayaa dhici karta inuu safray. Laakiin ayadu magaalada ku ogeed. Haddana markii saacad ilaa 2 saac kasoo wareegatay ayay garaacday, laakiin taleefanka Janwar ilaa waqtigaa uu xirnaa. Macquul maahan bay tiri sidan, sababtoo Janwar gaari ayuu watay, taleefanka xataa hadduu jaajarku ka dhaco gaariga ayuu ka dabaysan karay. Ummu Janwar markaa waxay wacday Janwar walaalkii Axmed. Waxay ku tiri, "Axmed oo xaggee joogtaa? Walaalkaa Janwar ma kula joogaa?" May buu yidhi, ilama joogo. Walaalkaa Janwar waxay tiri taleefankiisa waa wacay, waa uu xiran yahay, waxay la tahay wiilka inay dhibaata ku dhacday. Waxa uu yidhi, "Bal anaa wacaya, iga warsug." Wuu ku celiyey, wuxuu arkay walaalkii taleefankiisa oo xiran. Wuxuu yidhi haa, wuu soo wacay Umu Janwar, wuxuu yidhi, "Haa, taleefanka walaalkii Janwar wuu xiran yahay." Waxay tiri, "Walaalkaa Janwar maadaama taleefankiisa xiran yahay, wiilkaygiiyo xaaskiisii ayaa foolanaysa, xaalkeedu aad buu u daran yahay. Isaga waxaan u wacayay kaale xaaskaaga hosbitaalka u qaad ayaan odhan lahaa, ee adiga ma imaan kartaayo hosbitaalka ma u qaadaysaa xaaska walaalka?" Axmed baa yidhi, "Ma aniga? Haddaan ini imaanaya, sababaa ku diidaya ma jirtaba." Isla markaba Axmed gaarigii soo kaxaystay, gurigii Janwar ayuu yimi, xaaska walaalkii Janwar ayuu qaaday, Umu Janwar hosbitaalka ayuu geeyey. Hosbitaalka markuu geeyey, qaybta dumarka ay ku dhalaan ayaa la dhigay gabadhii Naadiye ahayd. Daqiiqada yar kadibba Naadiye way dhashay, wiil bay dhashay. Laakiin ilaa wakhtigaa Janwar taleefankiisu waa xirnaa. Marka Umu Janwar arrinkii waxay gaarsiisay Ciise ayay gaarsiisay. Sidoo kale Janwar ilma adeertii u sheegtay Axmed, sidoo kale Janwar saaxiibadii ayuu gaarsiiyey. Qoyskii markay arkeen Janwar oo ilaa wakhtigaa maqan, waxay bilaabay inay baaraan bal wiilku inay wax ku dhaceen. Waxay bilaabeen magaaladii o dhan inay ka baaraan, saaxiibadii inay weydiiyaan, maantaa noogu dambeysay ayay dheheen. Qaarkood waxay dhaheen 5 saac ka hor baa noogu dambeysay. Xilligaa marka saacaddu 9-kii ilaa 10-kii habeennimo ayay ahayd. Qoyskii baaritaan siday xilligaa u bilaabeen ilaa subaxdii ayay baarayeen. Si kastay u baareen markii ay waayeen, habeenkaasoo dhan marka way baarayeen, meel kastay Janwar ku garanay way ka baareen. Habeenkaa lama seexa, waagi ayaa ku baryey. Markii subaxdii la gaaray, taleefon baa wuxuu kaga yimi xarunta booliska. Taleefonkaa marka waxaa loogu sheegay Janwar walaalkii Ciise in Janwar meydkiisa laga helay mid ka mid ah waddooyinka yaryar ee magaalada Rayaad ku yaala, weliba magaalada koonida markii magaalada laga sii baxayo, in meydkiisa halkaa laga helay isaga oo gaarigiisa ku dhex jira, midiyana lagu muday. Xilliga qoyska loo soo sheegay Janwar meydkiisa 9-kii subaxnimo ayay ahayd. Marka Ciise wuxuu ku yidhi, "Yaa dilay walaalkii Janwar?" Waxay dhaheen, "Annagu ma garanayno, laakiin booliska roondada hayay ayaa waddada waxay ku arkeen gaari yaalla, gaarigaasna in muddo ayuu taagnaa, wuu dhaqaaqi waayey. Marka ayay boolisku ku dhowaadeen, waxay ku arkeen gaariga dhexdiisa qof saaran, yacni shirka dareewalka qof fadhiyo oo saaran. Markay si fiican u eegeen waxay arkeen qofkaas oo dhiig uu ka da'ayo. Markaa waxay garteen in la dilay. Isla markiiba waxay gargaarka caafimaadka ayay waceen, ambalaasta ayaa soo gaartay, waa la qaaday, isbitaalka ayaa la geeyey. Waxaa caddaatay Janwar inuusan nooleen, uu meyd yahay. Marka Janwar dhowr midiyood ayaa lagu dhuftay. Midida koowaad gacanta ayay kaga dhacday, weliba gacanta midig ayay kaga dhacday. Taasi marka waxay caddaynaysay shakhsigan Janwar midida ku dhufanayay inuu Janwar isku dayay inuu iska difaaco, midida gacanta isaga dhigo, laakiin gacanta marka kaga dhacday shakhsiga isla markii wuu ka saaray, kadibna midi keli ayuu laabta ka geliyey. Janwar mar dambe wuxuu isku dayay shakhsiga inuu iska caabiyo, laakiin wuu awoodi kari waayey maadaama shakhsigaasi si uunan filanayn usoo weeraray, dhowr midiyood ayuu ku dhuftay. Janwarna dhakhtarka sharciga ayaa meydkiisa loo gudbiyey. Marka dhakhtarka sharciga baaray, wuxuu caddeeyey in sababta geeridiisa ay tahay mididaa lala dhacay iyo dhiig fara badan oo ka baxay awgee. Boolisku xilligaa waxay bilaabeen inay baaraan meesha ay kasoo heleen Janwar meydkiisa meesha, laakiin wax caddayn ah oo la xiriirta dilka Janwar iyo shakhsiga dilaaga ma aysan helin. Booliska marka waxaa u caddaatay qofka dilaaga inuu gaariga dhexdiisa ku jiray. Taasina waxaa caddaynaysay qaabka uu midida ugu dhuftay, taasoo caddaynaysay Janwar qofka dilaaga inuu u saarnaa shirka labaad, shirka dareewalka mooyaan shirka xiga inuu u saarnaa. Marka boolisku waxay bilaabeen gaariga in ay fara ka qaadaan, faraha bal ku raadiyaan qofka dilaaga ah. Intii faraha baaritaankoodu ay socdeen, boolisku waxay u yeereen qoyska Janwar si ay qoyska ruuxooda baaritaan ugu sameeyaan. Ummu Janwar waxaa la weydiiyey, Ma jirtaa cid wiilkaaga ay dhibaata kala dhexaysay, cid aad isleedahay wiilkaaga cadowtinimo ayay ka dhexaysaa, aad isdhihi kartaa ciddaasi cidda ayaa ka dambaysa inay dhibaato u geystaan? Umu Janwar waxay tiri wiilkayga noloshiisaba ma garanayo insaan ama qof nacaayib ama xaasid u haya, waayo isagu wuxuu ahaa qof wanaagsan, dadkana si wanaagsan ayuu ula dhaqmi jiray. Booliska marka arrintaasi waxay ku adkaysay inay gaaraan dilaaga. Boolisku isla markiiba xaaskiisa Naadiye ayay kusoo jeesteen. Waxay ku dhaheen adigii isaga nolol baa inaga dhexaysaa, ninkaagu wax kaste oo maalinlaha markuu yacni shaqo hayo, markuu safar aado, qofku la wadaago waa adiga. Ee adiga ma jirtaa ninkaagu arrin gaar uu kula wadaagay inuu kugu yidhi qofkaasaa isku soo dhacnay, qofkaasaa dhibaato igu haya, cid uu ka cabanayay ma jirtaa, ama cid aad is leedahay odaygaaga cadow ayay ku tahay? Naadiya waxay sheegtay isla hadalkii ay ku jawaabtay Umu Janwar. Waxay tihi ninkayga cid neceb ma jirto, cid yacni xasti jirtayna ma jirin. Ninkayga nin degan ayuu ahaa, nolol degan ayuu ku jiray, dadkana mid u fiican ayuu ahaa. Qofkii caawimaad weydiista wuu caawin jiray, isagoo weligii qof khilaaf uu dhex marayo ma aanan arag. Laakiin Umu Janwar baa soo booday oo tiri aniga hadda ka hor khilaaf baa jiray, tiri inkastoo khilaafkaa laga heshiiyey, khilaafka ayaa hadda igu soo dhacay. Waxaa lagu yidhi khilaafkaas muxuu ahaa? Waxay tiri isaga iyo walaalkii Axmed ayaa dhaxalka isku khilaafay, laakiin arrinkaa hadda way ka heshiiyeen. Arrinkaa uunbaa yacni wax khilaafa oo wiilkayga cid kale dhex martay ma jirto, walaalkii Axmed oo hantidaa isku khilaafeen mooyaane. Markaa dimbaarihii kiiskan gacanta ku hayay Axmed buu wadda xoogga saaray, diiradda saaray, maadaama hadda ka hor Axmed iskhilaafeen. Axmed ayaa su'aalo la weydiiyey. Waxaa la yidhi haye, adiga iyo walaalkaa hadda ka hor waa isku dhacdeen soo maahan? Axmed wuxuu yidhi haa, waan isku dhacnay, laakiin muddaa laga soo wareegay, hadda heshiis ayaan ahayn, waan isku fiicnayn walaalkay, anigana suuragal maaha waxyaalahaas oo kale inaan walaalkay u dilo. Laakiin Axmed markii la baaray waxaa la ogaaday hadda ka hor kiis inuu galay, kiiskaas oo ahaa dee in maandooriye lagu qabtay. Maadaama hadda ka hor maandooriye lagu helay, taliye wuxuu is yidhi ama dembaarihii kiiska mas-uulka ahaa, ninkan intuu maandooriye isticmaalay walaalkii inay ka tustay ayaa dhici karta, sidaasna uu walaalkii ku dilay. Taliye wuxuu ku yidhi Axmed, maandooriya isticmaashay walaalkaa, marka adigoo daraagaysan baa dishay soo maahan? Axmed wuxuu yidhi taliye, aniga maandooriye ma isticmaalo. War waxa annaga hanugu dhihin, hadda kahor baa lagugu xiray. Wuxuu yidhi waa run, hadda kahor waa laigu xiray, laakiin wixii waqtigaa ka dambeeyey farahan ka qaaday. Haye buu yidhi, hadday saas tahay waa la kala ogaanaya xaqiiqaday in kale. Dhiiggaaga laga baaray inuu maandooriye leeyahay in kale. Dhiiggiisa ayaa la baaray, laakiin Axmed wax maandooriyaha dhiiggiisa lagama helin. Taasina waxay caddaynaysaa Axmed inuusan maandooriye isticmaalin. Axmed si kastoo cadaadis loo saaray, isagu wuxuu yidhi arrinkan kama dambeeyo. Marka xilliga uu dilku dhacayay waxay ahayd habeennimadii uu dhalanayay wiilka Janwar, markii Ummu Janwar ay wacaysay Janwar 1 ilaa 2 saac ka hor. Yacni saacaddu xilligaa waxay ku beegneed 6dii ilaa 7dii fiidnimo meelahaas ku beegneed, yacni xilli hore ayaa la dilay Janwar. Markaa Axmed waxaa lagu yidhi xilligaa xagee ku sugneed? Wuxuu sheegay qaar saaxiibadii ka mid ah inuu la joogay. Saaxiibadii baa lasoo qabtay, ayaguna way ku markhaati fureen, haa, anaguna la joogay. Taasi marka waxay caddaynaysaa inuusan isagu walaalkii dilay. Haddaba yaa way cidda walaalkii dishay? Maadaama isagii walaalkii dhaxalkiisii uu siiyey, sababu ku dilo ma aysan jirin. Ciisa loo soo jeestay. Ciisana wuxuu yidhi aniga dhakhtar baan ahaa, dhakhtarnimada ku mashquulsanaa, arrinakan Umu Janwar baa iisoo sheegto igaga naxsatay. Markaa waxaa la bilaabay Leyle in la wareysto. Leylena waxay tiri walaalkay weeye, sababaan ku dilo ma jirto, xilligii la dilayna guriga ayaan joogay. Markaa maadaama gaariga la baarayey oo laga baarayay faraha qofka yacni dilka u geystay, qofkaasi maadaama ahaa qof gaariga la saarnaa, booliska marka waxay bilaabeen in ay dhahaan qoyska dhan faraha inaga qaadayna. Qoyskii dhan faraha ayaa laga qaaday oo gaariga ayaa markaa fara laga helay, laakiin faraha gaariga laga helay iyo faraha qoysku isma yeelan. Markaa waxaa laga shakiyey walaashii Khadiija. Khadiija loo yeeray. Khadiijo odaygeeda Mustafana mid ka mid ah dukaanada Janwar ayuu mas-uulka ah oo ka shaqaynayay. Mustafana waa loo yeeray. Khadiijo ayaa su-aal la weydiiyey, ka waran adiga walaalka hantida dhaxalka ah qaabkee yacni u sheergarayseen? Waxay tiri walaalkii aniga waxaan go'aansaday in hantideeda igu jirto, dee faa'iidada ka soo baxdaan sanad kasta inteeda ka qaato. Adiga walaalkaa mar qura ma isku dhacdeen? May bay tiri. Cid aad walaalkaa uga shakisan tahay dilkiisa ma jirtaa? May bay tiri. Ayadana waqtigaa faraha laga qaaday, faraha iyo faraha gaariga laga helay isma yeelaan. Ninkeeda Mustafa loo yeer, waxaa la yidhi haye Mustafow, adiga maadaama dukaanka aad ka shaqaysay Janwar uu leeyahay, Janwar goorme ayaa kugu damaysay? Waxa uu yidhi maalinkuu shilka dhacay maalin ka horreeya ayaa igu damaysay. Dambaari baa yidhi been baa sheegaysaa. Oo dambaarihan wuxuu soo ogaaday Janwar inuu caado u leeyahay in uu dukaamadiisa dhan uu soo jeekimo, uu soo maro. Wuxuu yidhi Janwar caadadiisa waaba aqaanaaye, dukaan walba wuu soo eegaa, wuu soo maraaye, sababtoo adiga kuu soo mari waay, kugu imaan waayo waa maxay?
Wuxuu yidhi, aniga ruuxayga ma garanayo, ima imaan oo dukaanka iima soo gelin, ilama sheekaysan. Aniga marka Janwarka indhama aan saarin, laakiin maalinta hore wuu ii yimi dukaanka, wuu igula sheekaystay, cabaar buu jeekimay, ganacsigu see u socdaa buu igu yidhi, wuu iga tegay. Laakiin maalinka dilka uu dhacay ima imaan isagu. Waayahay, waxay dhaheen, dukaankaa CC kaamirooyin wuu ku xiran soo maahan? Haa, buu dhahay Mustafa, CC kaamirooyin way ku xiran yihiin. Markaa booliski way soo tageen, CC kaamirooyinka ayay baareen. CC kaamirooyinka marka ay baareen, wax caddayn oo la xiriirta Janwar inuu halkan yimi kuma aysan jirin, laakiin CC camero gaara ayaa jirtay, taasoo yacni waxa waddada maraya aad u muujisa. CC kaamirada markay eegeen muuqaalada ay duubtay, muuqaaladaasi waxay sugayaan in uu Mustafa dukaanka yimi, laakiin dukaanka meel wax yar u jirta ayuu istaagay. Meesha markuu istaagay muddo 5 daqiiqa ayuu meeshaa taagnaa, qof ayuuna la taagnaa. Qofka uu la taagnaa CC camera si fiican uma qaban, sidoo kale CC camera de si fiican uma wada hayn. Qofkaa shantaa daqiiqo marka uu la taagnaa, gaarigii Janwar ayaa dhaqaaqay, waxaana uu dhaafay dukaanka. Meeluu aaday markaa boolisku ma aysan garanayn, qofka uu la taagnaana cidda uu ahaa ma la garanayn. Boolisku waxay kusoo noqday Mustafa, waxay dhaheen, adiga ayaa la taagnaa 5 daqiiqa halkaas soo maahan? May, buu yidhi. CC kaamirooyinka markay isku eegeen wakhtiga uu halkaa Janwar taagnaa, Mustafa wuxuu qabanayay, maadaama dukaanka iibinayay, dukaanka ayuu dhex fadhiyay isagu, oo isagu dee intuu istaagay uma tegin Janwar, sababtoo ah CC kaamiradan kale waxay caddayn lahayd ee dukaan ku xiran dee Mustafa dukaan kasii baxaya. Xilligaa marka CC camera waxay caddaynaysaa Mustafa inuu dukaanka fadhiyay. Waayahay, qofkaa kaloo la taagan ayaa weeye? Lama yaqaan. Mustafa ayaa waxaa la bilaabay markaa faraha in laga qaado. Farii Mustafa iyo farii gaariga laga helayna way is yeelan waayeen. Boolisku marka waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan halka uu aaday marka uu Janwar kasoo dhaqaaqay dukaanka. Waxayba garowsadeenba meesha uu tegey Janwar markuu dukaanka kasoo dhaqaaqay in ay tahay bangiga. Bangiga markuu tegeyna, bangiga lacag ayuu kasoo qaaday, lacag ayuu kasoo saaray. Lacagta markuu kasoo saaray, gaarigiisa ayuu soo fuulay, laakiin CC kaamirooyinka bangiga waxay duubeen gaariga markuu soo fuulayay gaarigiisa inuu qof saarnaa, qofkaasi isaguna ayse soo wada raaceen. Haddaba qofkan gaariga la saarnaa lacagta markuu soo qaadanayay ee la socday waa kuma? Isla markii waxay bilaabeen inay u yeeraan Mustafe, ay ku dhahaan, qofkan la socda ma taqaanaa? Mustafa wuxuu yidhi, may, aniga qofkan ma garanayo. Axmed bay u yeereen, waxay ku dhaheen, Axmedow, qofkan la socda walaalkaa Janwar ma taqaanaa? Haa, buu yidhi, waan aqaanaa. Shakhsigan walaalkay Janwar la socda waa xaaskayga Leyla walaalkeeda Cabdalle ayaa la dhahaa. Janwarna isku hooye ayay yihiin. Janwar marka hooyadii wiil iyo gabar ayay dhashay. Gabadhu waa Leyla, waa tan Axmed qabo. Wiilkuna waa Cabdalle, waa Cabdallahan hadda la socda. Waayahay, Cabdallahan maadaamuu isagu wakhtigaa la socday, soo suuragal maa inuu isagu dilkaa ka dambeeyo? Axmed baa yidhi, see suuragal u tahay? Cabdalle iyo Janwar waa isku hooyo, waa walaalkii. Walaalkii sababta ku dilayay maxay tahay? Dambaari baa yidhi, aniga ruuxayga ma garanayo, laakiin isaga ruuxiisa waa inaan baaritaan ku samaynaa, soo qabanaa. Cabdalle ayaa markaa lasoo qabtay, xarunta booliska ayaa la keenay. Cabdalle ayaa lagu yidhi, haye, qofkan la socda soo adiga ma tihid Janwar? Adiga ayaa dilay Janwar soo maahan? Cabdalle marka ayuu yidhi, may, aniga ma dilin, sababaa ku dila ma jirto. Walaalkay iyo aniga waan isku fiicannahay, waan jeclahay walaalkay. Dambaari marka wuxuu arkay Cabdalle inuu hashkadaynayo, inuu baqayo, jaraynayo, oo sidoo kale dee hadalku ku hadlayo iyo luuqadda jirkiisa ay islahayn. Dambaari baa yidhi, waayay, haddii saas tahay farahan kaa qaadayna. Farihii baa laga qaaday. Marka farihii gaariga laga helay iyo farihii Cabdalle way is yeesheen. Dambaari baa qoslay oo yidhi, adiga weeye dilaaguye, wax walbay kugu cad yihiine, sababtaa u dishay walaalkaa waa maxay? Marka waxaa la bilaabay in Cabdalle cadaadis la saaro. Leyla ayaa marka waxay sheegtay in walaalkeed Cabdalle maalinnimadaa uu soo wacay, lacag deynaana uu weydiistay, ayaduna ay ku tiri, aniga ma hayo ee walaalkaa Janwar weydiiso. Cabdalle maadaama cadaadis la saaray, uu arkay dee farihii in la helay, wax walbana ay ku cad yihiin, waxa uu qirtay walaalkii inuu dilay. Waayo, waxa la yidhi, sababtaa u dishay waa maxay? Waxa uu yidhi, sababtaan u dilay walaalkii waxa weeye, aniga walaashii baan soo wacay markii koowaad, deyn baa weydiistay. Ayadu waxay tiri, aniga lacagta intaa la eg ma heli karo. Aniga marka waxaan u baahnaa lacag gaaraysa 50,000 oo riyaal, yani waa lacag cadadkeedu aad u fara badan yahay. Markay tiri ma hayo, walaalkaa Janwar weydiiso, walaalkay Janwar ayaan wacay. Walaalkay Janwar ayaan waxaan ku yidhi, lacagta intaa la eg ayaan kaa rabaa. Janwar wuu yaabay, wuxuu yidhi, niyow, lacagta intaa la eg aniga kuma heli karee, keliya waxaan ku heli karaa 10,000. Ee 10,000 waxaa igu timaadaa dukaanka, halkaas ayaan iska raacayna, bangiga kaga soo saaraya. Waxaan ku yidhi, waaya. Marka aniga waan soo tegey dukaanka, intuusan marka soo gaarin uuna imaan, anigoo waddada socda iyo walaalkay oo gaariga wato dukaanka u socda iska horyimi. Marka ayaan la istaagay dhinaca gaariga, ayaan soo istaagay, cabaar baan la hadlay, kadibna gaarigaa la fuulay. Marka CC kamerada qofkii ay qabanaysay ee la taagnaa Janwar wuxuu walaalka Cabdalle. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, walaalow, aad baan ugu baahnahay ina dedeji, hadda lacagta isi ina keen, buu yidhi, haddaan ku geynaya bangiga.
Bangiga ayaan tagnay. Bangiga markaan isku raacnay, lacagta ayuu ka soo saaray. Marka lacagtu aniga deyn ahaan ii siinayo, lacag ka badan ayuu bangiga kala soo baxay, oo bangiga wuxuu kala soo baxay lacag gaaraysa 90,000 oo riyaal. Anigana maxaa rabaa? 10,000 oo riyaal. 10-ka kun ayuu gacanta iga saaray, laakiin aniga lacag ka badan ayaan u baahnaa oo ah ilaa 50,000 oo riyaal ayaan u baahnaa. Marka maadaama 10,000 gacanta iga saaray, aan arkay lacagtan 90,000 ah inuu wado, damac baa ani galay. Waxaan is iri, intaad isaga ka takhalustidba maa lacagtan qaadatid, cidna kuma ogaanayse. Waxaan ku yidhi walaalkayga, aniga waxaan u baahnahay in aad guriga i gaarsiisid maadaama aad gaari wadatid. Haye buu yidhi, dhanka guriga ayuu iisoo qaaday. Aniga waxaan islaa guriga dhexdiisa ku dil, laakiin waxaan islaa guriga dhexdiisa haddaad ku dishid waa lagu ogaanayaa, boolisku baaritaan bay samaynaya, gurigaaga ayaa meydkiisa laga helaya. Ee guriga maxaad kala doonaysaa? Magaalada koonaheeda maa kusoo deshidba. Waan isbedel. Waxaan ku yidhi walaalkaygii, guriga inaan aado ma rabo, saaxiibaday ayaa la ballansanahay, meel heblaaye ayay joogaan, laakiin guriga waan sii maraya, alaab baan kasii qaadanaya, halkaa inaad igu geysid ayaan rabaa, saaxiibada inaad ii geysid ayaan rabaa. Haye wiiran ku geynaya, alaabta soo qaado. Guriga ayaan tegey, midi baan soo qaatay, hoosta soo gashtay, gaariga ayaan soo fulay, nakaxay baan ku idhi. Waayahay buu yidhi. Wuu i kaxeeyey, siduu ii waday aan u tilma hadba meel aan ugu tilmaamayey magaalada ayaan ka saaray. Wadda yar oo magaalada koonaheeda markii aan maraynay, aan arkay waddadaas inay cidlo tahay. Waxaan ku yidhi, walaal, halkan ii jooji. Markuu gaarigii istaajiyey, aniga markii waxaan bilaabay intaan midida iska soo jaro inaan isdhoo ku dhufo. Gacanta ayuu iskaga dhigay, gacanta ayay ka gashay. Waan ka saaray gacanta. Dhowr jeer ayaan waxaan kaga dhuftay halkaa shafka, xabadka, wadnaha iyo caloosha inta u dhexaysa. Marka adigu 4 ilaa 5 midiyood aan ku dhuftay, aan arkay walaalkii inuu dhiig baxayo, lacagtii kale ee ahayd 80,000 ilaa 10,000 waa qaatee ayaan ka qaatay, barti ayaana kaga soo tegey. Midida aan ku dilin waan soo qaaday, waddadaa ku tuuray. Laakiin khaladka uu sameeyey waxay ahayd, maadaama dee qaabka dilka loo geystay waxa uu aqooneen, gaariga dee farihiisu ku furay, farihiisa ayuu ku xiray. Sababtaa darteed ayaa gaariga farihiisa looga helay. Marka waxay sababtan u dilay lacagtaa darteed ayaed. Hadduu 50-kaa kun wada siin lahaa, suuragal waxaa ahaan lahayd inaanan bedeleenba, lacagta ka qaadan lahaa. Sababtaa lacagta aad baan u baahnaa, amaah baa liigu lahaa, amaahda ayaa rabay inaan iska bixiyo. Marka Cabdallahan dhibkiisaa la ogaayey inuu amaah badan yahay, hadduu amaah iska bixiyana inuuna shaqaysan, amaah kala qaadanaya ayaa la ogaayay. Waa sababta u wada siin waayey 50,000 oo dhammaystiran Janwar. Marka Janwarkii fiicnaa ee kudayashada mudnaa ee qoyska dhan hogaamiyaha u ahaa, qoyska Abujanwar, walaalkii hooyadii ay dhashay kala bah yihiin ayaa dilay. Maadaamuu dilay arrinkaa caddaystay, waa la qabtay, xabsiga ayaa lagu tuuray. Arrinkaa marka qoyska Abujanwar oo dhan baa ka xumaaday, waayo Janwar aad baa loo jeclaa, qof la ixtiraamo aad u wanaagsan ayuu ahaa, qof kastoo qoyskiisa ka mid ahna caawin jiray. Janwar habeenkaa la dilayay habeenka uu wiilkiisa u dhashay ayuu ahaa. Xaaskiisa Naadiya wiilkiisa waxay ugu magac dartay Janwar aabihii. Cabdalle muddo kadib maxkamadda ayaa la saaray. Maxkamaddii markii la saaray, maxkamaddii fadhiyo fara badan bay ka yeelatay. Ugu dambaynna dil baa lagu xukumay. Saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo inay xiise gelisay. Waxaan iga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garay oo la sii wadaag qisadan saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.